Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada muuqaalkani. Maanta waxaan doonaynaa insha Allah inaan kaga hadalno arrimaha hadda baraha bulshada ka dhex taagan ee ku saabsan xafladaha iyo labiska. Labiska iyo xafladaha. Arrintaasi waxaa waaye mid aad loo hadalhayo maalmahan dambe. Waxaana sababta dabcan xafladii Luzina ee halka milyan ee dabaaldegaysay, labiska gabdhaha iyo gabadhii kale si ay u kala duwanaayeen iyo fal celintii ka dhalatay ayaa waxa ay dhalisay dood ah xafladdu horta siday ku habboon tahay. Waxaa barnaamijka nala falanqeyn doonaa, doodi doonaa Dareen iyo Cimraan. Barnaamijkan waa noo bilow, waxaana ku hormaraynaa Dareen iyo ugu horeyn fikirkeeda ku aadan horta barnaamijka guud ee xafladda iyo dumarka horta sida u aragtaa.
Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Horta xalfadda mees xumeen, xalfadda gabadha way u fiicneed. Qof oo noloshiisa u dabaaldegayo dee 1 milyan gaaray oo iska faraxsan oo iska jaasayay ahayd. Haddana haba ahaato, xalfadda siday ahayd iyo sidai ay gadaal ka noqoto horta different ay ahayd. Mideeda kale, xalfadda marka xalfad la imaanayo, qof walbeeto asaga siduu rabo u soo libistaa. Qof lacagta kama bixiso, qofna uma soo libisto.
Ya.
Ma fahantay? Qofna lacag kama bixiso, qofna uma soo libisto. Qofka asaga siduu ku qanacsan yahay u soo libistaa.
Sug, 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 sug. Xafladaad aadi saa rabtaa u soo labisana.
Of course, qofka siduu rabo u soo libisana because lacagtiisa asaa baxsanooya, asagaa noloshiisa leh, asagaa xur u eh. So asaga iyo ilaahigiisa u taalaa, xisaabta xagga Alle u taalaa.
Laakiin adiga waxaa wadi labis maaha. Qofka labisan waa qof muuqdo oo maxay ahayd toy asturan oo hagaagsan. Laakiin waxyaabaha qaar iyo xafladda waxyaabaha ka dhacay, waxyaabaha qaar waxaa ku jira la sheegay inaysan labiska xitaa ku jirin, ka baxsan tahay.
Wax labis ka baxsanba meesha kuma arkin. Xalfadaas ana waa daawada bilow ilaa dhammaad. Soo qofka bini'aadanka horta fiiri, adi inaa xukuntid ma aho. Qofkan asaga hadduu dembi gala, asagii ilaahigiisa u taala, ilaahigiisa ku daa. Qofkaas waa u soo labista, choiceka asaa leh.
Horta adigu gabar taa soo ma?
Of course.
Xafladda ina aadama jecesha?
Ani xalfadaha ma ka heli.
Maxaad marka gabdhaha u leedahay xafladda way aadayaan?
Dee qofka bini ani waxaaba ku dhahooyaa fahan ad horta inaa wax fahamto isku day. Qofka choice uu leeyahay, hadduu rabo wuu aadaa, hadduu rabo wuu joogaa, hadduu rabo wuu is astura, hadduu rabo wuu isqaabina. Asagaa choice ka leh. Ma aho qofka adi inaa ku xukuntid adi maxaa uu aadi waysa, heblow muxuu u aadaa. So qofka hadduu isqaabiyo, xisaabtiisa asagii ilaahigiisa ka dhexaysa.
Mhm.
Adi faraha kala bax because ilaaha xisaabsanaya, soo maho? Qofka malaa'igaa garbihiis saara, asagaba xumaantuu sameynayo is ogyahay.
Mhm.
Ama ha is asturo ama ha isqaabiyo, asagaa choice u leh. Taasaa aaminsanaani.
Mhm.
Marka hadda waa u ogoshahay gabdhuhu inay isqaawiyaan ayagoo qaawanaya xafladda aadaan?
U ogasha maxay tahay? Choice waayaa ku dhahay, fahan horta adi.
Ma waan u imaan doonaa qodobkaasi. Horta ugu horeyn Cimraan, adiga iyo fikirkaaga guud iyo sidaa u aragta horta xafladdaasi iyo fikirkaaga ku aadan labiska iyo xafladaha.
Aniga ahaan waxaan u arkaaba horta gabar inay xaflad aadda inaysaba wax jiraba ahayn. Maba aaminsanaba fikirkaas.
Mhm.
Sababta ay tahay dee gabadhu waxaa loo baahan yahay ay kuna sharaf badan tahay inay xaafadeedii gurigeeda ay joogto, inay xaflad aado meele ka boodboodo. Khaasatan haddana waxaaba sii dhacdaba sida hadda ereygay ka dhawaajinayso oo kaleeto, inay mararka qaar xitaa gabadhii oo madax qaawan oo jirkooda xitaa ayuusan si fiican u asturnayn inay yimaadaan. Fikirkaas waa ka soo horjeedaa, mana qabo.
Xalfadda yaa loo baneeyey inuu tago? Marka yaa loo baneeyey xalfadda inuu tago? Markaad dhahaysid gabdhaha looma baneyn inay xalfadaha tagaan, gabadha yaa dhahay gabadha guriga ha joogto, jikada ha ku jirto, waxaa samayso? Gabadha nafay leedahay, sida ada naf u leedahay naf u leedahay, because waxaa tiri gabadha gurigeeda inay ka baxda ma aho.
Anigu hadda jika, anigu jika ma ka hadlin, anigu jika ma ka hadlin, laakiin gabar inay xaflad islaameed aado oy ka boodboodo oy dhex orodo, fikirkaasi batatan baa mid saxa maaha.
Taas adiga iyo dee dantaada waa walaal. Qofka bini'aadanka ah nololuu leeyahay, farxaduu leeyahay, choice uu leeyahay, siduu rabo sameynaya. Ma aho ragga keli inay banaanka aadaan, xalfadda aadaan, meel walba aadaan, dumarkana ay guriga joogaan. No, dumarka qadaankuuma ahan, meeshuu rabo aadaa, se adi u soo boodboodday u soo boodbooday.
May banaanka si kale horta
Horta ma las dhihi karaa xaflad waxaa iska leh dumar?
Of course dumaraa leh xalfad, car waa kaas ha dhaho.
at least xitaa waxaa la qaatay sida gabadhan kaleeto inuu xitaa haddii la huraynin oo maanta la dhahayo lagama maarmayo inay iyadoo xijaaban oo asturan oo hagaagsan inay timaado. Haddii dumar keliya tahay haa afadaali, Waa la qaadan karaa haddii dumar keliya tahay.
Qof Horta Cimraan waa Xanuunsan yahay, mataqaanaa xalfad qof xijaab iyo asagoo jiidaya imaanaya intee ku aragtay xalfad?
Laakiin gabar aan maxay tahay isku dhex yaacsan.
Qofka hadduu xalfad qofka xijaab oo asturan waxaa loogu talagalay Listen.
Okay, maxaa diiday? Maxaa diiday? Maxaa diiday?
Qofka marba hadduu xijaabmiyo xijaab weyn jiidaya, waxaa loogu talagalay muxaadarooyinka iyo masaajidada inuu ka qayb galo. Xalfad fiiri, qofka bini'aadanka fiiri, qofka xijaabka wato iyo kan isqaabiye, kan isqaabiyena laba dembiyuu leeyahay, kan xijaabka watana hal dembiyuu leeyahay. Wuxuu uu leeyahay, sug horta kuu sheega sababta uu leeyahay, kuu sheegaya. Tan isa soo qaabisay jirkeeda maradu kusoo dhejisay, waxay imaatay meel laga jaasayo oo wax kalaab iyo xalfad iyo wax walba ka jiro. Taas laba dembiya xagga Alle ka leedahay, waayo wayna isa soo qaabisay, xalfadna way imaatay, soo maho? Way ka niikinaysaa. Tan xijaabka wadatana ayadoo xijaaban oo asturan bay imaatay, laakiin xalfaday imaatay, dembiga xalfaday leedahay. Soo laba qofba dembiyay wada leeyihiin, laakiin haddaaba xijaabanta oo asturan tahay, ma haddaaba asturan tahay, tag walaal xijaabkaaga la tag masaajidka, la tag muxaadarooyinka, laakiin xalfadaha laga nikinaya hala imaan, because xijaabka karaamuu leeyahay.
Laakiin waa kala badan yahay. Laakiin wuu kala badan yahay, waana kala qurux badan tahay, soo ma?
Rumaa la isku sheegaa mise been? Haddaaba dembiga galayso toos u gal.
Timir haddaysan laf timir laf maxaa lagu yeelaa, maqsuunta?
Haaba naarta galayta tiimbaa le bro.
Haddii meesha aysan wax ku jirin, maxay xijaabka ugu diidaysaa in lala tago?
Xijaabka xalfadda waa ula tegay because loogumaba talagelinba xijaab xalfadda in lagu imaado, walaal, runtaa dil tahay.
Waxay ugu diidaysaa waxay tahay In la iska soo dhigo oo si kale la iska soo dhigaa lagu talagala.
Si kale maxay tahay? Ani waaba kuu sheegay, ani fiiri, qofka xijaabana ma u doodaya, qofka qaabana uma doodaya, ee waxaa u doodaya aragtideeda iyo sidaa wax u arko. Qofka xijaabka wato, walaal, haddaa xijaab wadatid, muxaadarada aad, masaajidka aad, xalfad haba imaaninba, because adi waxaaba tahay wadaad oo ilaahagaaga ka cabsanaysa.
Aragtidaadu marka-
Qofkan faasiq noqdo isqaabiye ka tag. Maya, ma tahay dembiga isla gala, hoob waa iskula jirtiin, ilaa haddaba dembi la'aan ma aho.
Dareen maya, waxaas kuguma raacsani, mana jirto.
Haddaad anina igu raacdina igu raaciba muhiim uma arki, because ani waxaa ka hadlaya fikradeyda, anina adiga ku qanciy dhan uu hadlooyay mogta.
Soo maa, laakiin fikraddaas iska bedel, fikrad ma saxana, fikrad saxa maahane.
Iskaaga bedelaa? Alala.
Waxaad samaynaysaa
Cimraan, wax muuqdo oo arki kara iila imaaw markaasaa aniga aan ku qancaa.
horta sig dhegeyso. Anigu waxaan kula imaanaya waxay tahay gabdhaha bataatanba inay soo aadaan xafladaha saas oo kale ah oo ay nimanka dhex galaan ma aha wax saxana maahan. Fikirkaasna fikir absolutely qaldan waaye.
Ilaa hadda Ilaa hadda anigu way saxan tahay ma ku dhihin.
Ma fahamtay? Joojihe marka hadhihin gabdhuhu waxay rabaan ay samayn karaan, xafladay rabtay aadi kartaa, way isqaawinaysaa, adhaysaa.
See loo joojinaa? Qofka soo qaabinayso, fiiri, listen, gabadha haddayba xijaab wadato ee is asturayso, masaajidkii muxaadarada ha aado.
Maxay hayso gabdhaha isqaawinaya?
Adi horta waxbaa kaa qaldan. Qofka hadduu waxaa dhahday gabadhan way isa soo asturtay, maxalfadda way imaatay, taa waa u banaysatan, isa soo qaabisan, waxaa tiri gurigeeda inay joogto.
Uma At least Way dhaantaa.
No way. See u dhaantaa? Haddeeba soo xijaabanaysa, masaajidkeeda ha aado ama muxaadarooyinka ka qayb gasho. Sheeqyada fiiri, ifir dhay muxaadaray qabtaan, sax wala la?
Horta mid baa kuu sheegaya.
Horta taa iigaga jawaab, horta iiga jawaab. Horta iiga jawaab, horta taa kaa helo.
Maxaan kaaga jawaaba?
Muxaadarooyin ma la qabtaa ifir dhay meel walbeeto, magaalo walba, degmo walba ma lagu qabtaa mise ma lagu qabto? Horta ma lagu qabtaa?
Muxaadaro waxaa lagu qabtaa gabdhuhu inay isxijaabaan.
Walaal, horta dee su-aasha iiga jawaab, ma lagu qabtaa ifir dhay magaalo walba ama tuulo walba ama degmo walba ma lagu qabtaa mise ma lagu qabto muxaadaro?
Oo isa
Waa lagu qabtaa.
Waa lagu qabtaa.
Soo laguma qabto. Haddiiba muxaadaradaas ay jirto, muxaadarada ha aada, ajirkeeda ha kororsato, waayo ayadoo xijaaban oo ay ugu imaanaysaa, because xalfadda way ogta. Fiir, qofka marka la fiitigareynayo.
Hadda xataa waxaa ka dhawaajinaysay tani inay xitaa laba dembi leedahay oo marna at least taa dhaanto hal xab xitaa joogto.
Of course, dee, labadaba marba dembi leeyihiin. Fiiri, dhaanto wax laa ma jirto.
Qofkii ma sii fogeynaya, macnaha caadi u dhex gelinaysaa miya?
Ayada webis ogta marka la fiitigareynayo loo geenayo kaarka iyo meesha xalfad inay taa waa loo sheego maho.
Maya, maya, maya.
Xalfad maxaa ka jiro?
Gabdhaha ha halayn, gabdhaha ha halaynin.
Neefisaa ka jiro walaalo. Oho.
Ha halaynin.
Walaal, wax quman oo aan arki karo ila imaaw.
Waxaasna ha u sheegin. Hadda yaan lagaa maqlin.
Dhodho.
Gabdhaha U sheeg.
Aniga saxda isaanu u arka u arkoya. Ani fiiri, ani qof inaa qanciyo inta uma fadhiyey, ani fikradeeda isaa wax u arka. Ani xalfadaas waa daawada, soo maho? Sidaa wax u arkaa reaction uga bixinaya.
Ay maanta dhan waa daldalmaysaa, waxna ma soo taabanaysid.
Lolo, macalaa adaa wax soo taabanayo. Adiga waxaa taagan naagta ayadoo xijaaban
Aniga waa kuu sheegaba, aniga waxaa kuu sheegaba.
So hadda waxaad qaadanaysaa xafladda hadda oo kale, tusaale hadda usoo qaadana, waxaa qaadanaysaa gabdhihii kale marka loo barbar dhigo midda xijaabna.
Gabdhuhu inay ku joogaan
Maya. Afka ha ii gelinin. Ani gabdhaha qaaqaabana ma qaadanaye, tan asturanna ma qaadanaye.
Tee qaadanaysaa marka?
Because Labadoodaba way qaldan yihiin. Tanna way isa soo qaabisay, tanna ayadoo xijaaban bay xalfadda imaatay. So labadaba way qaldan yihiin, walaal.
Maxay ku qaldan tahay?
Waxay ku qaldan tahay, way ogta meesha inaysan muxaadaro iyo xadiis ka soconin oo la niikinayo. Okay, xalfad maxaa loo imaada? In la niikiyo loo imaado, walaal.
Marka ma las dhihi karaa xijaabka keliya waxaa u aaminsan tahay in loo qaato muxaadarada iyo kale?
Maxaa haa, xijaabka saasaa loo qaataa. Qofka marba hadduu asturay loo qaataa. Fiiri, hadda matalan oo kaleeto, ani dareen ahaan ka soo qaata, ani xalfad dhan ma jecli inaa aado.
Sax.
Sabab aan u aadayna waxay Maya, ma dhigti, absolutely.
Laakiin haweenka aadi waa dhiganay.
Weligay alahay anoo Ani qamaarkayga xirtaa ama cabaayadeeda gashtaa, soo xalfadda waa imaadaa, waayo waa gooniyaa ka fadhiistaa, mana niniikiyo.
Awa xijaabna tagtaa.
Soo haddaaba imaanaysid meesha waa kusoo talagelaya, ama inaa niikisid ama inaa gooni. Gabadhaasna dee walaal fiidiyoyaal iska soo duubeysay. Adduunka horta fiir, wax la dhaha attention aa jiro, mogta.
Aha.
Ana waxaa is dhahay gabadhaas attention like raadinaysay, attentionkeedana way heshay. Abbaaya macaanta, waa asturan tahay, maasha Allah, gabar wanaagsan aad tahay. Gabdhahan kale walaalaha waa ayagana waani way qaaban yihiin, laakiin xalfadahaas ha imaanin. Hadalkayga intaas waani. Maxaa haday?
Cimraan, dareen yani waxay aaminsan tahay xijaabka meeshaasi muu ku habboonayn.
Of course.
Adigana waxaa ku doodaysaa dembiga haddaa galayso iskaga sii yara khafiifi. Marka ma las dhihi karaa fikirka ah in xijaabka loogu talagelin masraxyada xafladaha waa mid ay gabdhuhu badankooda aaminsan yihiin?
Horta xaflad intee laga keena? Maxaase xaflad loo qabtaa?
Iswarso, anaga maxaa noo weydiinay? Taxaa laga keenaa? Hala su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
Mar la yiri ma jirto gabadha xijaabkeeda ha ka tagto. Meel walba ay joogto iyo xaalad walba ay ku jirto, haddii gurigeedii iyo dadkeeda maxaarimta ay la joogto waa gooni, hadee taas waa qof gurigiisii jooga. Laakiinba haddayba ka baxayso, bannaanka u baxayso, gabadha waa inay xijaaban tahay. Ama xaflad ha tagto, ama maxay ahaytoy laami ha socoto, ama safar ha ahaato, ama masaajid ha ku jirto, waxay doonto meeshay doontaba ha joogto, waa inay xijaaban tahay gabadha.
Su-aalaa ku weydiinaa, xijaabka maxaa u taqaanaa?
Xijaab waa xijaab.
Okay, xijaab waa xijaab. Xijaab maxaa u taqaanaa? Xijaabkan dheer oo la jiidaya maa u taqaanaa xijaab? Xijaabka dheer oo la jiidaya maa u taqaanaa? Ilaa waxaa tiri gabar qofka
Kan hataa xijaab miya?
Kan hadda xijaab miya?
fiiri, listen, of course xijaab waaye.
Kan xijaab miya?
Gabadha marba haddee qoorteeda daboolantahay, jirkeeda daboolantahay, way xijaaban tahay.
Laakiin mara jirkeeda muujinaysa oo sawiraysa xijaab ma aha taas.
Xijaabka fiiri, ma jirto. Listen, aan wax fiican ku sheego, xijaab lama dhihin gabadha xijaab jiidan oo dhulka jiidaya inay soo qaadataa.
Waa inay waxay doonto ha ahaato, laakiin waa inay gabadha jirkeeda qarinayso.
Okay, gabadhaas way asturanta, way ma qaabno, soo maho?
Mhm.
Waana ku taageersana qofka bini'aadamka inuu jirkiisa asturto, ilaahaygiis ka baqo oo naartan iska ilaaliyo.
Si fiican.
Sax, laakiin gabadha haddeeba xalfadda imaanayso, walaal, xijaab ma xijaabka weynaa jiidaysiday, waa ina xataa soo qamaalata, qamaarkaaga soo qaado, isku dee soo xiro cabaayadaada, just waa asturan tahe.
Laakiin kan inay qaadato ma ogoli, qamaarka waa u ogoshaa.
At least waa dhaantaa gabdhaha yeh.
Qamaarka waa u ogoshaa, laakiin xijaabkan dheerka inay qaadato ma ogoli.
Xijaabka ma ahan aan ku dhahay xijaab dheer oo la jiidayo. Gabadha haddayba xalfadda ka soo qayb galayso, xijaabkan weyn maba ahanba xijaab diiniyan ahaan.
Dareen
Xataa qof walbeeta hala weydiiyo, qof walbana hadda soo YouTube ma duubeyno, qof walba ha ka soo bixiyo. Xijaab ma ahan keli xijaabka, xijaab waa wax walba oo jirkaaga daboolayo.
Dareen xafladdaasi haddii aad Xamar joogi lahayd, habeenkaa lagugu casumo, sidee u labisan lahayd?
At least waxaa u labisan lahaa cabaayadeeda xir lahaa, qamaarkeyga xir lahaa, waa tegi lahaa xalfaddaas ani.
Maxaa isku soo xijaabta lagu dhahay marka adigana?
De maxaa isku soo xijaabta? Ma ani waaba xijaabanaaba. Ani fiiri, qof inaa attention ka helo ma aho.
Dee qofta iyadana nolosheeda saasi
Abay, taas ma lagu soo laguma su'aalayo.
Ayada nolosheedaa saas ee soo maho?
way xijaabantaha, marka haddii loo wace loo yeeray sideedii ku tagtay.
Maya, sideeday ku imaatay, maba u diidanibo.
Adi sidaas ma adi sidaas ma ku tegi lahayd?
Ani sideyda ku tagaa. Ani gabadha maba dhahoyba ha iska soo bedesho, laakiin haddeeba ay og tahay xalfadda, fiiri, wax marka lagu sheegaayo oo lagu imaado, kaarka lagu keeno, qofka waa weydiinay see wax u jiraana dhehe, moogtay meesha walaal ma la niikinaya mise waa meel caadi? Oo dee marmar maxaa jirta xalfado aan heese laga daarin oo caadi loo imaado, oo waxay joogaan maamooyin waaweyn ay joogaan ay ka wacdiyaan ay dadka waaniyaan aad jirto, oo caadi loo dabaaldego, adoo faraxsanna aa bixaysid, adoo muusig iyo waxna aa sameynin, soo maha?
La dabaaldego.
So xalfadda qofka markuu kaarka ku keeno waa weydiine, walaal, see wax u jiraan.
Adiga marka adi iska soo qaad.
Ani ahaanteeda caadigayga u tagi lahaa. Ani sida ahaa, ani qof inaa iska gadgado ama qof inaa attention ka raadiyo inta uma u tegi lahayn.
Maya, waxaa lagu keenay invitationkia lagu keenay. Haye, talaabada u hore.
Isma qaabinaye, waa weydiina, waxaa leeyahay abaya, xalfadaada see u jirtaa, sideena loo soo labi? Because qofka way ogtahay, mogta ayadaa soo degsanaya sida loo soo labisanayo. Dadka asxaabteedana u sheegaya, walaale, sas sas sasaa rabaa. Xalfado waxaa jira markaa imaanaysa lagu dhahayo, walaal, black keliya la soo xiranaya, black soo xiran. Haddaad haysan xataa aa ku qasbanaanaysa inaad soo gadatid. Waxaa lagu leeyahay cadaan baa la soo xiranaya, waxaa la soo leeyahay mix yaa la soo xiranaya, black and white soo xiran. So waa ku qasbantaa markaas inaad wixii soo gadato. Qofkii way kuu sheegtay, abaay, saas u soo labiso, abaay macaan tahaye, ma haysti sama cabaayad.
May kula tahay in gabdhahaas lagu dhahay sidan u labista?
Of course gabadha maybe inay dhahday, ani ma dhihi karin akiid waaye, laakiin qofka xalfadda markuu dhiganayo qofka asxaabtiisa wuu u sheegaa. Gabadhaasna xalfadda waxaa ka soo qayb gala, xataa wiilasha u fiirso, suudadka ay wateen badana black-ay u badnaayeen, soo maho?
Hadda qaladka marka Luzina le miya?
Soo marka xalfadda taa ma ku dhaho. Yani fiiri, qof inaa ataagareeyo ama qof inaa meesha uma fadhiyo, ani reactionkayga ka hadlooya isaa u arko inay dhahday gabadha haa asxaabteeda miya ahaa intaa u badan black ah la soo xirtay, dadka inta ugu badan black ay wateen.
Marka waxaa qiyaasaysaa in u badi u badi dhanka. Sax, adi black aa qaadan lahayd marka
Aniga dee cabaayadeedii khamaarkayga qaadan lahaa oo black-aa qaadan lahaa, meesha ka fadhiisan.
oo black eh kugu dhegnayn?
Maxaa waxa iskugu dhejina? Weligii anoo dhar igu dhegaya miya aragta ani?
Maya.
Because maba jecliba ana dhar inaan isku dhejiyo. Qofku isku dhejinaayana wallahi haddaa ag joogo waxaa dhaha, abbaa, waxaa kuuma fiicna, jirkaagu soo saaraa.
So maba jecli aan wax la isku dhajiyo. At least waxa maxaa iskugu dhajinaya? Ilaahay wax waasicuu keenay xero.
Sa laakiin ka waran xafladda gabdhihii kale habkay usoo labisteen, u shidnaayeen?
Muhiim ma aha jirkaaga. Horta gabdhaha
Adiga ma laga yaaba marka inay ku saamayso aa ku dhaqaaqdo inaad dhankaasi aa u labisto?
Ani haddaan ku
Maadaama aa aaminsanto inaa Maya, aa aaminsanto teeda kale in xaflad ba haddii ay taho inaad yacni labiskeeda aa qaadato.
Badan yahay.
No way. Aniga soo dhar kusoo dhigan ha xirtaan balaag le soo lama rabo, balaag holofaa soo xiranaya. Ani muhiima jirkeyga aniga anaa iskale, Ilaahay anuu isiiyo quruxdeeda, anuu Ilaahay isiiyo. Ma ahan inaan ragga ajnabiga quruxdeeda usoo bandhigo. Quruxdeeda waxaa khaas u leh ninka i guursado. Inta ka horeysa waxayga waa qarsanaya, ama holofholof ha ahaado ama isku dhegnaada, anaa iskale. Soo maho? Waxaaga waa inaa asturatid oo Ilaahaygaagana ka cabsatid, si caadina u tagtid xalfada. Horta kor iyo hoosba waa galowsaa dembi, laakiin ma aho inaad dembiga sii badsatid oo aad
Dembiga ma kee badsa dembiga, gabadha xijaab ku imaate mise gabadhiisa soo
Kan badsan maya, gabdhaha dharku dheganax aa badsan. Waayo waxay u badsan yihiin waxay tahay qof gabdhaha laba dambiye leeyihin, gabadhaasna hal dambiye leeyihin. Saa u sheegay, gabadhaan jirkeeda soo daboolatay waxay dambi ku leedahay inay xalfadda imaatay.
Halkaas waa isla qarsana inay gabadhaasi ay gabdhaha kaleeto
Listen, de ani anaabu ku dhahooya ani like fikradeeda sidee taa waa ma ogtahay, gabdhaha kalena waxay laba dambi ku leeyihiin.
ay ka dambi yartaa. Okay, gabdhaha kale maxaa ku leedahay? Maxaa ku dhahaysaa?
Gabdhahan kale waxay laba dambi ku horta fiiri, tinta way ka cooro badan tahay, ma ogtahay, jirka kaleeto. Dadkiina waxay u maleeyaan keli jirka inuu cooro yahay, tintana caadi ay tahay. Tinta way ka cooro badan tahay, maxaa la dhihi jiray, jirkaaga kale. At least meelaha kale soo qaabsa, tintaada daboolo. Waayo tinta way ka cooro badan tahay, runta marka la sheego. Waayo tinta waa cooro. Nin ajnabi ah ama maxaa la dhihi jiray qof aana maxaa la dhihi jiray walaalka ahayn tintaada inuu arko waaba ceeb. Second, ma tahay dharkan kugu dhegan ha oo usoo xiranay ma dadka meesha joogo adi mustaqbal maa ka leedahay? Waa maya. Ninna ma raba naag jirkeeda banaanka keento. Runta marka laga hadlo, xaqiiqatan loo hadlo, ninka adduunka u jukuraysan naagtan dhacdhacdo oo dharka isku dhajiso oo nimanka ku agniikinayso wuxuu ka doorbidaa gabar asturan. Asturnaantana dee diiniyan ahaan kitaabkeena kusoo degay, soo maa? Qur-aankeena lagu sheegay gabadha waa inay xijaabataa. Laakiin xijaabka ani haysta waxay tahay xijaabka ma aho xijaab weyn inay xiratid, ma aho, waa inaa is asturtid, jirkaaga uu daboolan yahay. Taaseed intaas bis waay.
May, ma ahan hadhihin, ma ahan.
Ma ahane xijaab dheer diiniyan xataa ada maxaa kaa qalda? Sheeqyada dhegeyso.
Saas hadhihin.
Waa tahay.
Keliya hadhihin, micnaha il xijaab weyn la xirto oo keliya ma ahan hadhihin.
Xijaab weyn keliya in la xirto keliya ma ahan.
Saas u dheh. Ha, saas u dheh. Laakiin xijaab weyn in la xirto ma ahan aad tiri.
Xijaab hadda anaa ku dhahoy. Xijaab weyn in la xirto ma ahan dee, asturnaanta ma aha xijaab.
Oo xaaraan ma xijaab weyn in la xirtaa?
Walaal, isfahan.
Ma banaana miya?
Wax fahan.
Ee ma la xiran karaa taaginta adiga?
Laa ilaaha illa Allah, qofkaa ma ifahmooyo.
Adiga inaan ku fahmo muhiim ah.
Xijaabka keliya in la xirto ma ahan.
Ee hadalkaaga hadalka saa u dhahda.
Xijaab weyn in la xirto keli ma ahan xijaab.
Saas dhe, taa waa ka yeela.
Waxay u tahay, waxay tahay qofka waa inuu jirkiisa daboola. Xijaab micnihiisa ma garanaya horta adi. Xijaab waa inaa asturanta walaalo, si walba ha ahaato, ilaaho maa qamaar wadatid, ilaaho kiimaa wadatid, waa inaa asturan tahay. Daaseed intaas bis waa xijaab. Xijaab laakiin in lagu dhahay ma ahan dhulka jiid ilaa jirka ha daboolnaato.
Ha, laakiin qamaarada In badan oo kamid a xijaab maaha.
Xijaab waay qofka marba hadduu daboolaya xijaab waay.
Maaha, sababtoo ay tahay way muuqataa qofka jirkiisa.
Akuna waxaas adaa iska dhaadhicinayso wax adii muuqataa iyo waayasha.
Maxaa isaga dhaadhicinaya? Anaa kuu sheegay. Okay.
Xijaab waa qofka inuu is asturaa.
Hadda gabdhaha maxaad leedahay xafladda imaanayo?
De gabdhaha choice ay leeyihiin walaal, sidaa rabtii usoo labista, maanaa dhalay, maxaa iga galay? Yani qofka sidaa rabti usoo sidaa u aragtid, because waxaa u doodaya waxay tahay aniga sidaa u arko, ma aha aniga dadka inaa qancinayo bro.
Maxaa ugu doodaysaa marka waay, haddaan wax kaa gelin? Fikirkaaga markaa wax kama siinaysid.
Of course, maxaa oga siinayaa? Baay macaanta, ma ku qanacsan tahay inaa isoo qaabiso? Isoo qaabi. Ma ku qanacsan tahay inaa is asturto? Isoo asturi.
Gabdhow, gabadhaan bahaliyo inku ridin.
Waa qofka asaa choice leh. Adi qofka ma aha, fiiri, gabar hooyadii dhashay horta gabdhahan hooyooyinaa dhala, soo ma? Walaalaa la dhashtay, soo maho? Soo hooyadii dhashay, walaalihii dhalay, aabihii, kulli way arkayaan waxaan sax waanada dadkaasay ku leedahay. Abaay macaanta, adisay u aragtaa jirkaaga inuu banaanka yaalo. Waayo waxaa leeyahay hilib bis, gabar waa hilib bisil oo geed saaran, soo ma ogid? Gabar mar banaanka hadday usoo baxdo wax walbeeto aa arki karo. Adi haddaa u aragtid nafsiyad ahaantaada caafimaadkaaga uma fiicno, jirkaaga uma fiicno, aakhiradaada uma fiicno, wax dhan uma fiicno. So is astur uma aragtid, soo maha? Ani hadal aan ku hadlaha isku asturin haddaan Ilaahay ka cabsanaynin. Waa wax walba waxaa ka horay Alla ka cabsi. Qofka dub Ilaahay ka cabsanaya waa ani iyaaga cabsanaya ama ani hadal aan u sheegay iskugu asturay. Waa Ilaahayga abuurta adduunka keenaba wuu u jeedaa haddee dhul hoostiisa gasho xataaye. Soo marka Alla ka cabsi haddaad isku asturay walaal, sidaa ahaaw bis. Intaas le waa ani jawaabteeda.
Cimraan, xafladda horta ragga iyaga dhib dhankood ma jiro, caadi u labisnaay. Gabdhaha marka sidee ku qiimeyn lahayd?
De anigu taa fikirkayga markii horeba waa candeeye. De inay gabaru xaflad timaado maba aaminsanayba. Taa waa qodob. Haddii laga soo
Ayada haddee dhiganaysana?
Tee dhiganayso?
Xafladda ayada haddee ba Ha, ayada dhiganayso.
Oo gabar dhiganayso, soo ma? Dumar bay u yeeranaysaa.
Rag iyo dumar asxaabay leedahay.
Marka dumar gaara, ragguna gaar kale xitaa u dhigtaa afadaali.
Ah.
To ayadu family leedahay, eheleyda soo maha, ehelkeeda u saynaa.
Laba qarashaa gelinoo saameystin.
Ah.
Waa fahamtay. Marka laakiin haddii ay dumar ay lagama maarmaan noqoto oo gabadha aysan ka maarmaynin, dee inay dumar la challenge garayso, dumar u yimaadaan oo dumar la joogaan oo la dhigato oo ayagaas ay waqti la qaadato. Taasaa ila saxan. Sababto ay tahay dee waxyaabaha hadda dhacaa waxay tahay gabar maxay ahayd, waad aragtay qaabka hadda la sameeyay inta badan. Wax walba hadda in la magacaabo qasab maaha, laakiin qof walba wuu fahamsan yahay, wuuna u jeedaa. Marka intaasoo gabdhood oo walaalahana oo Soomaaliyeed oo sidaas ah iyo intaasoo dhalinyaro ah inay saa isku dhex boodaan, waxaa dhaantay inay gabdho keliya dumarka iyaga dhexdoodu waa isla boodboodi karaan. Afadale taasaanay dhihi lahaa, saasaana qabaa.
Xafladdii tusaaladaa soo qaadato, gabadha ugu shidnayd haweenkaas?
Dareen.
Waxaa ka jawaab dareen, waxaa la dareema naag nin ba walaa waa lagu weydiin jawaab. Who is dareen?
Gabadha xafladda dhiganaysa ayadaa ugu shidnayd.
Aha, iyadoo astirnaan. Mideeda kale su'aal baa weydiinaya Cimraan.
Sheekadaas gabadha
Su'aashaa weydiinaya waxay tahay, Cimraano, horta xalfadda waa daawata soo maha?
Ma daawa.
Wallaahi see ku ogaatay inay gabadha ugu shidan tahay? Ilaa waxaada daawani ma ogaan kartid, soo maho? Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, matalanka soo qabo, waxaa dhahda gabdhahan xalfad gooniha u dhigtaan, wiilashan gooniha u dhigtaan. Tusaale, adaa guursanayo, adiga Cimraan ee hadda xaaladaada tahay, laba xalfad ma awoodaa inaad dhigtid?
Aniga horta haddiiba maxaa la
Ada ha oo maya bisleekaano, ma awoodaa inaad dhigtid?
adeer qofku qeexo jeebkiisa uu wax isagaa ogyahay.
Yes or no? Walaal, ma awoodaa ada Cimraan ah, ma awoodaa?
Aniga soo ma aniga xaflad maba xiiseeyaba, xaflad maba dhiganayaba aniga.
Ha oo maya? Fiiri, qofkaa guursanaysaa xiiseysaba ka soo qabo inaad dhigato, soo maha?
Ayadaa dhigan, ayadaa rabta soo maa, bis waa u dhiga.
Haa, wiilal asxaab ay leedahay ka soo qabo, fiiri gabdhaha 75% Oh, la, la, la.
Laakiin ani Maya, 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 asxaab ma yeelan karto xaaskayga.
Fiiri matalan aa wax ku sheego.
Ma yeelan karto asxaab. Aniga iyo waalidiinteeda iyo walaalaheed bisa u noqon kara.
Maasha Allah, gabadhaadi ma dhalin brother.
Haa, nin kale ajnabi asxaab lama noqon.
Fiiri, 20 sano ee adduunkaas ku soo nooleed, wax soo baranaysa, ee meel walba ka dhaceysay, asxaabay leedahay, wiilal leedahay, gabdhay leedahay, kulli way wacanay xalfadda. Qofaa lahayn maa jirto, waa may iskuulka xataa Allah ka dhigo.
Way wacatay soo maa?
Haa, way isla niikinayaan
Ha, walaalaheedaa jooga, ma xafladooda gaaray u dhiganaya, gaaray u joogayaan wiilashu, gabdhuhuna gaaray u joogayaan.
wallaahi. Marka waa awoodaa, marka soo maa inaad bixisid?
Ha, saas waa. Of course.
Akiis walaa beenta muslimka ha u sheegin, muslimka ku daawanayna been ha u sheegin.
Been maaha, adiga jeebkayga maa ogtahay?
Haddaan muslimkana buskut waa ku ogahe.
Maxaa iga ogtahay adiga? Wee, waxba ma ogin dhaafdee.
Wallaahi bilaa wuu soo lugaya marka wax soo
Haddana
mideeda kaleeto, fiiri, adduunka Ilaah waxaa ugu xun ma taqaannaa wax aada ahayn markaa iska dhigdhigaysid, ma ogtahay?
maya, had midaan kuu sheegaa, adigu anoon awoodin maba dhiganayo xaflad.
Ma aha Cimraan, Cimraan dhegeyso aboowe. Horta day adduunka waxa la iska fahmo isfahan gabaarta shay qaali waa.
Maalinkaan awoodo, haddii even xitaa hadalkaagaan ku raaco, laakiin
Madaxweyneyaasha iyo xildhibaanada xataa ma arkino markay wax rabaan inay sameeyaan oo is dhegeystaan. Adduunka is dhegeysiga waa shay muhiim.
adaan wax dhegaysanaya. Markaa hadlaysid waa ku dhegaysanaa, maanta dhan hadlaysid mugsan tahay.
No, i dhegeyso walaalo. Maya dee, wax been baa sheegaysaa, beenta sidee ani ati ma yeelanayso.
Hadda intaa hadlaysid been ma sheegayo. Aniga anoon awoodin maba dhiganayo, maxaa i geynaya haddaan awoodin? Waa tartiibta.
Cimraan, wallahi billahi tallahi, Cimraan waxaa
Dareen yaa ugu shidnaa xafladdaasi gabdhaha?
wallaahi gabdhaha maxaa la dhihi jiray horta, ama ha issoo qaabiya ama issoo qaabin, laakiin gabdhaha dhan way wada shidnaayeen markaas, like si ahaanteeda markaa u arkaya
Xafladdaas gabadha xijaabana ugu shidnay.
Laakiin shidnaanta maxaa ku qiimays, like mid
labiskooda wuxuu
Maxaa ku qiimaysaa?
isa soo bandhigta mise?
Mid isa soo bandhigtay iyo middaa isa soo bandhigayba kulliba xalfadda ka soo gal dhantigaa aheedee waa fiicnaadeen.
Shidnaantu sidee u qiimays?
Maxaa ku qiimaysaa?
Laakiin ani hashoo gabar baan dhaliilay, like ma ka helin.
Maxaa u taqaanaa adiga?
Xataa gabdhahan kaleeto jirkooda ha ku dhegnaadaan, laakiin madaxyadooda way u daboolnaayeen, mogtahay? Gabar waxaa jirta buruka may soo xiratay. Burukada waa dembi horta, saa wada ognaa sooma? Taas horta three times dembiga gashaas dhihi karaa, hal dembi xataa ma, because burukada tan xirto iyo tan u xirto intaba way nacladan yihiin, mogta? Horta hore gabar oo nimanka ku agniikinaysa dabadeeda, like inay wiilashu dhaweyso niikinaysa, jirkeeda like wuu qaabnaa oo kaleeto. Gabadhaas I think magaceeda wuu igu dhex wareeganaya, maxay ahayd?
Haye, fudka dheer ruuxnaha ha magacaabin.
Haa, magacay lahayd, I don't know magaceeda.
Kala ka soco.
Haddaa kasila horta amal lahayd waa iga soo fakaraa, laakiin magaca igu wareegay. Gabadhana nima saaid like ay u niikinaysay, jirkeedana saaid u banaanaa. Inta gabdhahan kaleeto wax wada isku dhuubanay wateen, madaxyadoodna way u daboolnaayeen inta badan. So adi hal iyo labo ee madax u feednaa, soo tan madaxa u feednaa, midna madaxa u feednaa, surwaal ilaa intaas jeexan bay wadato, beegaha ee wadato martaas u ega caadi loo arkaya, inkastoo ayada ay dhehaysay waxaa watay surwaal dheer oo maybe waa laga yaaba wax jirka u eg inay wadatay, laakiin anaga taa arkaynaa sheegaynaa, wogtay qof walba indhihiisa wuxuu ku arku sheegaa. Ani beegaha bartaas u jooga waa arkaya jilibkeeda ilaa intaas markay feedaysana. Weligayna isma dhehen, xataa kuma fikirin gabar Soomaaliya wax intaas jeexan inay xirato xalfad imaanee. Waayo gabdhaha Xishoodkaa lagu yaqaanaa abo. Wallaahi farxaa bee kuubshay aan xalfadda daa inta ka soo galo ee laba qof isoo fiiri, socod caadi ee ma socon kari, aan dhawaa gabgabaa. Iska daa inaad intaas wax jeexan soo xirto, 90 nin meel ay wada fadhiyaan aan soo dhex istaagaa ana maalintaas horta aan waa.
Kuleeyaa taamo.
Soo marka waxaa dhihi lahaa, walaalayaalow, is astura.
Hal su'aalaan qabaa. Hal su'aalaan qabaa. Halka su'aalaan qabaa waxay tahay fikirka ah waa hal maalin oo xaflad ah, gabadhu maalinkaasi wax walba way bannayn kartaa, wayna isqaawin kartaa, ama macnaha ama tinta way bannayn kartaa. Fikirkaasi xagguu ka yimid? Muxuu siyaa? Sideese u aragtaa?
Yaa baneeyey marka la dhahayo ha kor iyo hoos dembile la wada galooyaa? Ama hal maalin gal ama 10 maalin gal ama isqaabi ama ha isqaabin ama xalfad imaw, laaziman horta dembi la galoosa adi.
Okay, wax kaloo okay, wax kaloon la yaabaa jirto. Maanta gabar haddii xaflad timaado iyadoo maxay ahayd sidaa hadda ka sheekeynaysay dareen oo kaleeta ama maxay ahayd burka ha saarato ama tinteeda caadiga ha ahaatee, haddii timaado waxba lagama soo qaadayo, waa caadi. Laakiin video ama sawir yar oo siya oo siyaabahaas oo kale haddii gabar ka soo baxsado ama meel lagu arko, waa fadeexad iyo ceeb. Farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Maxaa kana baneeyey oo caadi ka dhigay, kana fadeexad ka dhigay?
Dhageyso horta, ma zamaani mis hadda? Horta hadda wax fadeexa la dhahaa maba jirtaba.
Waan gartay.
Hadda dadka runta marka laga hadlo, xaqiiqada hadda social media dhex taagan, tan lasoo qarxiyo iyo kan wax soo qarxiyo iyo tan qaaban, kulli views ay wada raadinayaan.
Wixii oo dhan waa isbedeleen.
Xaqiiqada marka laga wada hadlo, ma ogtahay dad waxaa jirabo kasi maag ayaga waxyaabahooda banaanka usoo dhigayaan. Soo ani waxaan dhihi lahaa horta Ilaahay ceebteen ha asturo, ceebta muslimkana Ilaahay ha asturo.
Marka waxaa leedahay waxyaabahaas oo dhan waa wax la sansameynooye, wax saxa maaha.
You know, waa waxay sameynayaan because fiiri, qof qalad hal qof wuu geli karaa, laba qof wuu geli karaa, saddex qof wuu geli karaa, laakiin wixii ka badan qalad ma noqon karo, ma ogtahay?
Waa too much, waa kabadbadis marka.
Wax waa wax kas ahaa wixii de fiir waa la isku daydaysanayaa, tanaasoo lasoo qarxina because waxaa le kor naageed kab isma dheero. Ninka naagta soo qarxinaya gabaraa la dhalatay, wuu dhalaaya, wuu dhaxaaya, hooyadiis waaye, waxa dhan ay u tahay. Sooma midaaba shaydaan qaado, mid kale wuu qaado, mid saddexaad wuu qaado, soo mid afaraad ma qaadi karo. Ragga dhan isku wada damiir ma noqon karaan, dumarka dhan isku wada damiir ma noqon karaan. So ana waxaa dhihi lahaa warkii oo kooban oo kooban ku jiro, Ilaahay ceebteen iyo ceebta islaamka ha asturo. Waa Ilaahay wuxuu dhahay qofkii hal ceeb astura kumanaan ceeb Ilaahay wuu asturaa.
Haa, waa hadda hadalkan ku dhiirada, ceebaha hala asturay ahaan jirtee, ceebaha hala faafiyey isku bedeshay nolosha.
Soo marka Ilaahay ceebteen ha asturo. Dee waxii dhanba views ay noqdeen maya social mediahana attention wax la dhahayaa ka imaaday.
Mhm.
Maanta fiiri, ana dareen ahaan wax attention ee malihi.
Waa tahay. Mhm.
Hadda maanta hal wax yar intaas la eg haddaa sameeyo, attention aa yeelanaa, views aa yeelanaa. Soo marka maxaa ku fikiraa wixii inaad sii wado, waayo waxaan shaydaana ku bulaalinaya, ma ogtahay?
Mhm.
Soo marka xumaan waxaa ku heli lahaa Ilaahay imaba siiyaba, aan taasaa aaminsanahay.
Aad baa umahadsantihiin. Halkaasaan kusoo afmaraynaa dabcan. Daawad, adigana fikirkaaga hoos kusoo qor iyo sidaa u aragto labiska xafladaha. Ilaa iyo kulanti dambe, ciao, mac salaam.
Mac salaam, jaaw.